Kadib markii aad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si aad u qalin jabisaan, kadib markii sanadka Jaamacadda Hargeysa ama golaha waxbarashada sare ee Jaamacadda Hargeysa ansixiyeen qalin jabintiinna 25-kii bishan August 2025, aniga oo tixraacaya qodobka 26aad faqradiisa saddexaad ee charterka Jaamacadda Hargeysa, anigoo tixraacaya qodobka toddobaad faqradiisa 16aad ee Senate legislationka Jaamacadda Hargeysa, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee aad mutaysateen, kuwaas oo isugu jira heerka koowaad ee aqoonta ama bachelor iyo heerka labaad oo master. Waad qalin jabiseen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iminkaa fadhiisanaysaan dhammaantiin. Aad baa umahadsantihiin, hambalyaan leeyahay. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu ka dhigo cilmi naafica dhammaantiinba. Intaa kadib waxaan ku xigsiinayaa xogta ardayda maanta ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa. Horta dufcadda ama batchku waa 22aad, waa batchkii 22aad ama dufcaddii 22aad. Tirada guud ee ka qalin jabinaysa maanta Jaamacadda Hargeysa waa 1355. Waxaa master ah ama postgraduate oo isugu jira, madaxweyne, masterta iyo postgraduate diplomada, 126, 162 baan u jeedaa, 162 ayaa master ama postgraduate ka qalin jabinaya. Lab waxa ah 104, dhadig ama hablana waxa ah 58 arday. Guud ahaan 162 arday ayaa ka qalin jabinaya qaybta sare ama waxbarashada masterka. Waxbarashada koowaad ama bachelorta oo tirada inta ugu badan ah, madaxweyne, waxaa ka qalin jabinaya 1193. Tirada uu labku yahay ama maleku 548 inan ama wiil. Habluhuna waxa weeye 500, habluhuna waxa weeye 5645. Markaan boqollay u bedelo, boqollay markaan u bedelo, waayo halkaan saxo, habluhu waxa weeye 703, inamaduna 652. Guud ahaan boqollay markaan u bedelo, inamada maanta qalin jabinaya, madaxweyne, waa 48% weeye, halka habluhu ay yihiin 52%. Waa guul weyn, waa guul weyn oo soo hoyatay haweenkeenna, hablaheenna, oo imika aad moodo inta ardayda ku jirtana, madaxweyne, waxa badan hablaha ka badan inamada. Ardayda maanta qalin jabinaya waxay isugu jiraan, madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, guddoomiyayaal, komishanero, saraakiil ciidan iyo arday imika shaqada bilaabaya. Intaa kadib, mudan madaxweyne, wax badan baynu documentariga ka aragnay oo waxqabadkii jaamacadda ah ee sanadkan. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka tilmaamo dhanka waxbarashada iyo maamulka. Dhanka waxbarashada waxaa inoo hirgalay inaynu samayno markii koowaad sumadii ama darajayntii macallimiinta ayaa inoo hirgalay. Markii koowaad baa shaqa macallimiinta Jaamacadda Hargeysa waxay yeelan doonaan, haddii Ilaahay idmo, ama imikaba yeesheen, way hirgashay, darajayn bay yeesheen. Darajadaas waxay kusoo bilaabaysaa teaching assistant bay ka bilaabaysaa. Darajada labaad waa lecturer, senior lecturer, assistant professor, associate professor iyo professor. Muddada ay qaadanayso jaranjarta la maraana, waqtiga marka laga eego, waa muddo dhowr iyo toban sano ah weyn. Waxaa sidoo kale, madaxweyne, uga hirgalay waxbarashada manhajkii jaamacadda ayaynu dib u eegnay si aynu uga eegno baahida suuqa taalla ama xirfadaha laga rabo suuqa shaqada. Waxaynu doorka kusoo kordhinay accreditation baynu kusoo kordhinay, oo digriyada iminka Jaamacadda Hargeysa ka baxa ee curriculumka dib loo eegay waxaa dhammaantood aqoonsan accreditation bodieska caalamiga ah ee lala shaqeeya iyo kuwa caalamiga ah. Madaxweyne, sidoo kale Iyo dadweyneba waxaynu sidoo kale tageynay waxbarashadii jaamacadda. Waxaynu samaynay siyaasado lagu tageynayo waxbarashada jaamacadda. Waxaa inoo hirgalay laabab cusub baa inoo hirgalay. Laababka waxaa ka mid ah kuwa cudurrada ay keenaan cayayaanka ama vector borne diseaseska. Waxaa kaloo ka mid ah laabka lagu eego calafka xoolaha, oon aad uga mahadnaqayo wasiirka xanaanada xoolaha oo Jaamacadda Hargeysa ku wareejiyey. Waxaan jeclahay inaan wasiirka sacab u turno iminka. Jaamacadda wuxuu ku wareejiyey laab wanaagsan oo calafka xoolaha ah ayuu ku wareejiyey. Madaxweyne, waxaa sidoo kale inoo socota diiwaangelintii ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka aflaxayd oo gaaraya 17,000 oo qof marka lagu daro tirada maanta qalinjabinaysa ee 1355-ka ah. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii horeba labaduba inay ka baxeen ama ka qalinjabiyeen Jaamacadda Hargeysa ee Institute Peace and Conflict. Marka madaxweynuhu title laba buu maanta sitaa, waa madaxweynaha qaranka, waa guddoomiyihii guud ee jaamacadda, sidoo kale waxa weeye arday hore oo ka baxay Peace and Conflict Jaamacadda Hargeysa. Madaxweyne, sidoo kale xagga cilmi baarista waxaan jeclay inaan xuso Jaamacadda Hargeysa markii hore waxay ku bilaabmatay teaching learning iyo jaamacadaha kale qaran dalkuba. Waxaa iminka inoo hirgalay in jaamacaddii ay noqoto xarun cilmi baariseed. Dad badan oo PhD qaatay baa soo noqday oo cilmi baaris badan sameeyey. Tirada cilmi baaristuna sanad sanad kasta way sii kordhaysay. Sanadkii 21-ka waxaynu, madaxweyne, qornay ama cilmi baaris la sameynay afar cilmi baarisood. 22-kiina waxaynu sameynay 19 cilmi baaris. 20 baynu sameynay 23-kii, 27 baynu sameynay 24-kii, 25-ka sanadkanna 34 cilmi baaris ayaynu sameynay. Guud ahaan waa 99 aynu afartii sane ugu dambeeyey aynu sameynay. Taa micnaheedu waxa weeye mushkiladaha ina haystay dalkeena haystay bulshadeena cilmi baaris baa lagu xalliyaa. Madaxdu iyo wasaaraduhu intaanay intervention ama policy la samayn, marka hore waxaa ka horeysa xog helid. Cilmi baarista xog helid weeye, waa information. Markaa waxay Jaamacadda Hargeysa diyaar u tahay inay kala shaqeyso dowladda iyo institutionska kale dalkaba cilmi baarista. Madaxweyne, waxaan hiigsanaynaa himilooyin aad u wanaagsan ama aad u dheer. Sidii documentary-ga ka arkayseen, waxaan hiigsanaynaa 10 sano gudahood in dhammaan macallimiinta Jaamacadda Hargeysa 60% ilaa 70 ay noqdaan PhD. Taasaan hiigsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantahay. Waxaan hiigsanaynaa jaamacaddu inay soo saarto aqoon-yahan leh aqoon iyo xirfad Somaliland dibadda u dhoofin karto. Taana waan rabnaa. Waxaan rabnaa jaamacaddu inay ku filnaato baahida aqooneed iyo cilmi baariseed ee dalkeenna. Waxaanu rabnaa in jaamacaddu ay noqoto xarun cilmi baariseed oo lagu xalliyo mushkiladaha bulshadeenna iyo dalkeenna. Waxaan rabnaa oo muhiima in jaamacaddu technology-ga iyo AI-ga socda ay xarun cilmi baariseed u noqoto. Waxaan rabnaa sidoo kale jaamacaddu inay horseed u noqoto maamul wanaagga dalka. Waxaan madaxweynaha hortiisa iyo ardaydan iyo madaxda kale madaxweynaha la socota iyo martida sharafta shirkadaha iyo institutions kale ee jooga ka hor caddaynaya in Jaamacadda Hargeysa sanadkan dakhli kastoo soo gala iyo siduu u baxayba website-ka jaamacadda laga doona ilaahay. Waxay astaan Jaamacadda Hargeysa u noqon doontaa markaa maamul wanaagga haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ku shaqeynaa sidoo kale strategic plan, documentary waan ka daawanay. Sanadkan sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, madaxweyne, waxay ka qayb qaadatay horumarinta qaranka. Waxaan ka xusi karaa Jaamacadda Hargeysa iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda inay aasaastay macadkii lagu tababarayay diblomaasiyiinta Somaliland. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyadoo kaashanaysa waxaanu hirgelinay wada shaqayn sida loo horumarin lahaa xoolaha, loo horumarin lahaa ama hantida xoolaha. Waxaan wada shaqayn la yeelanay wasaaradda investmentka ama maalgashiga oo cilmi baaris aan la kaashanayna jaamacadaha Camuud iyo Burco kala sameynay meelaha Somaliland la maalgashan karo. Waxaan kala shaqeynay wasaaradda waxbarashada tababarkii macallimiinta dugsiyada dowladda ee gobolka Maroodijeex iyo Saaxil. Waxaan kala shaqeynay sidoo kale inaanu samaynay manhajkii KG-ga. Waxaan kala shaqeynay sidoo kale, madaxweyne, jaamacadda waxay ka shaqeysay adeegyo bulsho badan oo dowladda iyo institutionska kale laga qabsatay.
Waxaa ka mid ah faculty lawga, kuliyadda lawga adeeg bulsho badan bay qabatay, human rights oo la mid, medicine iyo social work oo la mid. Waayo, ugu dambayn, maalinta madaxweynuhu yimaado ama guddoomiyaha guud ee jaamacaddu yimaado, madaxweynaha dee baahida jaamacadda taagan kuwa ugu muhiimsan baanu hordhignaa. Marka intii madaxweynaha rabay hadduu Ilaahay ka jawaabo ayaan halkan ugu gelayaa. Madaxweyne, horta dalkeenuna baahiyo badan uu qabaa. Waan la socdaa anigu personally halka wax marayaan. Jaamacadda oo halkii ubadkeenu ka soo baxayay, halkii dhalinyarteenu ka soo baxaysay ee lagu tababarayay weyn. Waxaa, madaxweyne, halkan kusoo gudbinaynaa saddex baahiyood oo muhiim ah oo ay tahay jaamacaddu inay yeelato haddii Ilaahay. Baahiyaha dowladdeeda waxbay ka qaban kartaa, cid kalena waa la kaashan kartaa haddii Ilaahay idmo. Baahida koowaad waxa weeye cisbitaal tababar ama teaching hospital in Jaamacadda Hargeysa yeelato haddii Ilaahay idmo. Waayo, in badanna way noo qorshaysnaa TİKA dowladda Turkiga ama isku dada inoo dhisto. Dhaqaale xumihii Turkiga ka dhacay, dhaqaalihii burburay Turkiga ama hoos u dhacay Turkiga ayaa wuxuu sababay inay dhisi kari waayaan cisbitaalkii laynoo. Dhulkiisina waa inoo diyaar, waa kambaska labaad ee Jaamacadda Hargeysa. Baahida labaad waa dhisme maamul oo casri ah. Maamulka jaamacaddu qaybna waxay ku jiraan qaybta soke, qaybta administrationka iyo registrationka waa xagga shay ku jiraan. Marka baahida labaad ee jaamacaddu qabtaa waxa weeye, mudan madaxweyne, dhismo maamul oo casri ah inay jaamacaddu yeelato, waana priority buu noo yahay. Baahida saddexaad, madaxweyne, waa in jaamacadda dhulkeed dhul loo reserve gareeyo weeye. Jaamacaduhu waxay leeyihiin dhul badan oo lagu talagalay inay ku fidaan mustaqbalka. Marka, mudan madaxweyne, waxaan codsanayaa in jaamacadda loo sharciyeeyo marka koowaad, laguna wareejiyo dhulka ay jaamacaddu leedahay oo dhan. Waxaa jira dhul jaamacaddu leedahay oo reserve u ahaa, waa dhul ku soo jeeda waqooyiga Jaamacadda Hargeysa. Intaan ogahay, dad muwaadiniina fayl u samaystay. Waxaan jeclaan lahay, madaxweyne, amaan codsanaynaa in dhulka jaamacaddu ay leedahayna loo xasiliyo, dhul kale oo ay ku fido mustaqbalkana loo raadiyo haddii Ilaahay idmo, magaalada gudaheeda iyo dibaddeedana looga raadiyo. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa, waxaan halkan kusoo gunaanaya hadalkayga mahadnaq aan u jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxda shirkadaha iyo hay'adaha aan wada shaqaynta leenahay, martida nooga timi waddamada kala duwan, gaar ahaan Denmark iyo Etoobiya, boardka Jaamacadda Hargeysa oo dadaalka aan wadno horseed u ah oo aan ka nasan horumarka Jaamacadda Hargeysa, madaxda Jaamacadda Hargeysa oo deananka iyo directors ay ku jiraan iyo shaqaalaha kale jaamacadda, macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, dhammaan shaqaalaweynaha Jaamacadda Hargeysa, shaqaalihii diyaariyey xafladdan, shirkadaha aan wada shaqaynta leenahay. Waxaan dhammaan ugu dambayn leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.